Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Khamiis ah, bisha Abriil ay sii gelayso 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliska ee dhowaan laga aasaasay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad basaasiin ah iyo weliba dad ay sheegeen in Somaliland ay u shaqeynayeen oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa, iyo howlgallo kala duwan oo ciidamadaasi booliska ay sameeyeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaalka magaalada Laascaanood oo aada looga dayrinayo. Madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo la sheegay in xabsiga uu ka baxsaday, ilaa iyo haddana loogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyo wadamada la filayo in uu madaxweynahaasi hore ee wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu gaadhay ama uu haatan ku sugan yahay, iyo cidda xabsiga fududeysay in uu ka baxsado oo lasoo saaray ayaan eegi doona, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya wadanka Itoobiya, iyo sii deynta madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo meel xasaasiya maraysa, islamarkaana xoga xasaasiya ay kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ay soo saareen warbixin ku aadan inay qabteen dad ku howlanaa ubasaasida ama guud ahaan xogsiinta ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan. Taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ee dhowaan halkaasi laga aasaasay, Taliya Gowrac, ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen dadkaasi oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana howlgallo kala duwan ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu inay qabteen dad si khaldan wax u duubay oo gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, amniga iyo xasiloonida gudaha magaaladana ay dib u soo celin doonaan. Inkasta oo magaalada Laascaanood ay tahay magaalo furin dagaal noqotay, islamarkaana ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan, ayaa haddana halkaasi waxaa laga aasaasay ciidan boolis oo la sheegay inay sugi doonaan amniga gudaha ee magaalada Laascaanood. Shacab badan kuma sugna magaalada Laascaanood oo waxaa ku sugan oo keliya ciidamada kala duwan ee halkaasi dagaalka u jooga, islamarkaana doonaya inay iska dhiciyaan ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood iyaguna ku sugan. Waxaana magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay isku horimaadyo koobani ku dhex mareen ciidamada Somaliland duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay ciidamada booliska ee dhowaan halkaasi laga aasaasay oo taagan wadooyinka iyo jidadka kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyagoo guud ahaan kala hagaya gawaarida iyo weliba baabuurta isticmaalaysa wadooyinka magaalada Laascaanood. Waxa ay u muuqataa in ciidamadan booliska loo sameeyey in ay guud ahaan dabagalaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo meelo kala duwan ka yimid, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay laga soo duubayay muuqaalo kala duwan oo aada looga argagaxay, kuwaasi oo muujinayay guud ahaan muuqaal khaldan oo magaalada Laascaanood laga qaatay oo ahaa in magaaladaasi maandooriyaal kala duwan lagu isticmaalay, islamarkaana sidoo kale ay ka dhaceen dilal iyo kufsiba. Arrimahaasi looga hortago ayay ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood gudaheeda ka howlgalaya waxa ay sheegeen inay arrimahaasi ka hortegi doonaan, islamarkaana ay bilaabeen tallaabooyin wax lagaga qabanayo arrimahaasi. Taliya Gowrac ayaa waxa uu sheegay, waa taliyaha ciidanka booliska ee cusub ee magaalada Laascaanood laga aasaasay, in ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen dad u basaasayay Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Inkasta oo aanu qeexin guud ahaan shaqada ay qabanayeen iyo weliba xogta ay bixiyeen iyo halka ay kasoo qabteen midna iyo magacyada dadka ay soo qabteen, haddana waxa uu sheegay in dadkaasi ay gacanta ku hayaan oo ay guud ahaan dhigeen xabsiga magaaladaasi Laascaanood ku yaala. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa guud ahaan isku horfadhiya labada ciidan ee Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo, inkasta oo la sheegay ciidamada Somaliland in amar lagu siiyey inaanay magaaladaasi Laascaanood gudaheeda aanay wax weerar ah kusoo qaadin xilligan, oo ay ka warsugaan waan waan iyo wadaxaajood la doonayo in labada dhinac guud ahaan la dhex dhigo. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay inay qaadatay go'aana in magaaladaasi laga dhursugo oo keliya siday xaalku uu noqon doono, balse aan wax weerar lagu qaadin gudaha magaalada Laascaanood oo keliya ciidamada duleedka magaalada Laascaanood ku sugan ay isdifaacaan. Inkasta oo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay sheegeen in magaaladaasi Laascaanood ay ka dhaceen dambiyo kala duwan oo dhanka biniaadanimada kasoo horjeeda, haddana waxa ay Somaliland sheegtay inaanay marnaba qaadin ciidamadooda wax weerara tan iyo bilowgii dagaalka ee magaaladaasi Laascaanood Uu dagaalka iyo xiisadu ay ka bilowdeen, haddana waxaa lasoo tabinayay in weeraradii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood in ay ku dhinteen dad tiro badan iyo weliba madaafiic ay isticmaaleen Somaliland, sida wararku ay tilmaamayaan. Inkasta oo Somaliland arrimahaasi ay iska bari yeeshay, islamarkaana ay sheegtay in ciidamadeeda keliya loogu imanayay xerooyinka oo halkaasi lagu soo weerarayay, marnabana aanay wax weerara qaadin. Sidoo kale guryaha ku yaala magaalada Laascaanood intooda badan ayaa dhufaysyo u noqday ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada ka dagaalamaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Suudaan. Xaaladiisu weli waa ay cakiran tahay, waxaana ay dagaaladu ka socdaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waddankaasi Suudaan. Magaalada caasimadda ayaa ugu daran xilligan. Haddaba waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu guud ahaan ka baxsaday gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan oo uu xabsi guri ku ahaa. Halka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ilaa iyo iminka aan caddayn, xilli la sheegay in ay jiraan maxaabiis xabsiyada dalkaasi ka baxsaday. Saraakiil hore uga tirsanay dowladdii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir ayaa la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga Kobar oo ku yaala magaalada Khartuum, kadib markii halkaasi la sheegay in ciidamada RSF tu ay ooda ka qaadeen. Ma cadda ilaa iyo iminka in Cumar Xasan Al Bashiir loo xidhay falal musuq maasuqa oo dhacay 30kii sano ee uu dalkaasi xukumayay, oo uu ka mid yahay haatan dadka baxsaday. Hase yeeshee telefishinka Aljaziira ayaa Talaadadii isaga oo soo xiganaya xubno ka mid ah qoyska Al Bashiir waxa uu sheegay in lagu daweynayay madaxweynahaasi hore ee waddanka Suudaan isbitaal military oo ku yaala caasimadda Suudaan ee Khartuum. Sarkaal ka tirsan xisbiga ka arrimin jiray Suudaan ee NCP oo ka mid ah dadka xabsiga ka baxsaday ayaa u sheegay wargeyska Al Suudani ee kasoo baxa dalkaasi in waaxda garsoorka ay isu dhiibi doonaan marka ay xaaladdu saamaxdo. Waxa uu sheegay in guud ahaan ay iyagu isdhiibi doonaan, islamarkaana aanay marnabo ka baxsan doonin waddankooda. Waxaan gaadhnay go'aan ah inaan nafteenna badbaadino, taasi oo ay sabab u tahay arrimo ammaan darteed, cunno iyo biyo la'aan iyo weliba maxaabiista qaar oo ku dhintay gudaha xabsiga Kobar, ayuu yidhi Axmed Haaruun. Haaruun ayaa waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal, taasi oo horey uu isagu u beeniyey in uu geystay. Waxyaabaha lagu caddeeyey waxaa ka mid ah in uu sameeyey kicin dadweyne iyo weliba rabshado lagula kacay dadka gobolka Daarfur. Waxaa la xiray 2019kii kadib afgembigii lagu sameeyey xukuumaddii Cumar Xasan Al Bashiir. Xabsiyada ayaa lagu soo waramayaa in la bartilmaameysaday iyadoo dagaalka uu u dhexeeyay dhinacyada iska soo horjeeda, islamarkaana ay guud ahaan la sheegay in meelaha ay isku hayeen ay kamid ahaayeen xabsiyada iyo weliba goobaha muhiimka u ah dowladda oo ay kamid tahay madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Koonfurta Daarfur ee caasimadda Nyala, ugu yaraan 750 maxbuus ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen kadib mudaharaadyo iyo weliba rabshado ay sameeyeen maxaabiista, halka boqolaal kalena ay ka baxsadeen xabsiyada kale ee Khartuum iyo Omdurman. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxaa xukunka ka tuuray milatariga kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi 2019kii. Tan iyo markaasi dalka Suudaan waxaa soo maray qallaase joogta ah iyo weliba dhowr isku day afgembi. Bashiir waxa ay ICC ku eedeysay inuu hormuud ka ahaa olole dil iyo weliba kufsi ah oo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, taasoo uu beeniyey guud ahaanba. Ugu yaraan 459 qof ayaa ku dhintay iska horimaadkan ilaa hadda soconaya, inkastoo tirada dhabta ah loo maleynayo inay intaasi ka badan karayso. Kumanaan kale ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen Suudaan, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay in ay tani u badan tahay inay sii socoto, islamarkaana dhibaatadu ay intaasi kasii badato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.